Xiriiro, sababta magacan lagu baxay?
Magaaladan horta waxa weeye magacan waa iga dileen oo dadkan waxa weeye carabkooda weyn oo waxa weeye waa cajami xiriiraya, waa Xariiro, magaaladu Xariiro.
Xarfo oo naadi ka socda iyo laba naadi oo Gaalkacyo ka socda. Naadiga saddexaad waaye. Inta badan waxay martida aad bay ugu fiican tahay.
Si wanaagsan waa noo soo dhaweeyeen. Galabtana dee ayaga dhigeena guusha haysay. Guul laba nin ma wada guulaystaan, dee mid baa guulaysta.
Kaga xidhay iyo buuraha culus webiyada cartamayo cirifyada bad kaga xidhay iyo buuraha culus.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Waxaanu saakay ka shaahineynaa oo ku sugannahay bartanka magaalada Xiriiro. Xiriiro waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ka tirsan Isku Shuban oo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Maanta Xiriiro magaalada Boosaaso waxay ka xigtaa dhanka koonfurta, waxayna u jirtaa masaafo dhan 250 kilomitir, waxaana looga socdaa muddo 8 saacadood ah. Magaaladani waxay ku taallaa dhulka loo yaqaano Aboob oo ah dhul daaqsimeed ee degaaniin dadka reer miyiga ah. Waxay ku dhisan tahay magaaladani xoolaha nool, sidoo kaleeta waxay ku dhisan tahay magaaladani beeraha. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaal aad u qurux badan inaan ka soo duubo magaaladan aan ku sugannahay saakay ilaa laga gaarayo casarka insha Allah. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad nala socotaa ilaa iyo dhammaadkiisa.
Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegin cayntaynu ku ogay adna calafka kuu qoran.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdiwahaab Maxamed Ismaaciil Dawaarig weeye. Aasaasihii magaalada tan waxaa weeye aabbahay weeye, janiya raxma Allah siiyo. Magaalada tan waxaa weeye anigu 73 baan joogaa, 9 sano keliyan ka weyne. Waxay la asaasay adigu 62dii baa la asaasay magaaladan. Waxa weeye deegaankan caafimaadkiisa iyo waxbarashadu waxa weye meel fiican bay marayaan. Cisbitaalku waxa weeye waad aragteen waa health center weeye, wuu fiican yahay. Oo cisbitaaladii waxa weeye laga doorto, labadii cisbitaal Puntland laga doorto ama Soomaaliya laga doorto aan marinay sanadka oo hay'ada adduunka waxa weeye isugu yimaadeen oo wax laga qabtay xagga maaragtay tayadiisa, laakiin isku tashi baan ku dhisanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican buunan waxa weeye noo marayaa. Waxbarashaduna waxa weeye dugsiga hoose, dhexe, sare, isaguna waxa weeye meel fiican buu noo marayaa. Isagana hay'adda waxa weeye khayr Allah siiyo, dhalinyarada la Nuur Foundation baa noo dhistay, alxamdulilaah.
Okay, ugu dambeyn waxaa nooga warbixisaa magaaladan Xiriiro sababta magacan lagu baxay.
Magaaladan horta waxa weeye magacan waa iga dileen oo dadkan waxa weeye carabkooda weyn oo waxa weeye waa cajami xiriiraya, waa Xariiro, magaaladu Xariiro, xariir xiriiro iska dadkaana iska yimaado waxa weeye magaca ban waxii iska yiraahdo magaalada magaceeda bedelo, qofka magaciisa bedelo, dadkaan isku carab ahayn. Magaalada magaceedu waa Xariiro. Xariirna waxa weeye waa loogu yimi magaceedii hore buu ahaa markii miyiga ahayd oo waxa weeye xooluhu daaqi jireen bay xariirtaas iyo magacaas lahayd. Iyadu waxa weeye magacii la timi maaha, waa asalkii hore oo maaha deegaanka ahaanba baa magacan Xariire la oran jiray.
Magaca sababtaasaa loogu baxay.
Sababtaas waxa weeye hadda dadkii ninka horreeyeen oo qorimo weeye tegey oo inaan haddeer waxa weeye nala joogin baa u bixisay.
Weli waxaanu ku jirnaa saaxiibayaal muuqaalkeennii. Iminka waxaanu soo gaarnay oo aanu ku sugannahay, saad gadaasheeda aad ka aragtaaniin, waa ceelbiyood. Mashruucan horumarineed ee laga wado deegaankan waxaa hirgeliyey dowladda Puntland. Sidoo kaleeta mashruucan waxaa isa kaashaday wakaaladda biyaha ee dowladda Puntland iyo hay'adda UNICEF. Waan tegi doonaa insha Allah, muuqaal baan idinka soo duubi doonaa, warbixintiisana waa idila wadaagi doonaa. Wadooyin badan oo la isku dayeen deegaana kan ee laga hirgeliyo ceel, ugu dambeyn waxaa idiin suurtagalay in ceelkii aad bilowdaan. Ceelku xaggee marayaa, waqtiga la bilaabay?
Waxa weeye ilaa waxa weeye shan ceel baa la isku dayay in la qodo, laguma guuleysanoo hore. Kan waxa weeye insha Allah waa ka tayo badan yahay kana sii fiican yahay.
710 baa la qoday. Kuwii hore 300 iyo waxaasaa la qodi jiray, 350. Insha Allah waa lagu guulaystay, biyihii waa la gaaray. Insha Allah waqti dhow oo asbuucan soo socda waxaa la jecel yahay qoladii qandaraaska bixisay iyo adigu hay'adihii iyo dowladdii iyo adigu in laysugu yimaado la tijaabiyo. Waxa weeye rajo weyn baan ku qabnaa, biyihii waa la gaaray, inaanu ka faaqa bixi doono insha Allah haraadkii iyo wixii nahayey. Ciirtaa juglaan ku yidhi waad waxay oran jireen ciirtaa jugla barwaaqada markii la gaaro. Low reer miyi baanu nahay oo ciirtu waxa weeye waxaana la lolo weeye, dadka reer magaalka ma yaqaaniin. Marka ciirtaa jugla haddaa maqasho waa barwaaqo, barwaaqo gaarta way qaan gaara. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, isagana waa loo guulaystay, guushaana Ilaahay baa iska leh. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Iminka waxaanu soo gaarnay mid ka mid a garoomada ugu waaweyn ee magaalada Xiriiro. Halkan waxaa galabta ka dhacaya kulan ay isku ballansadeen kooxaha Halgan FC Xiriiro iyo Fuluuja oo iyaguna ka socda Gaalkacyo. Barnaamijkeenii galabtay, saaxiibayaal, waxaanu kusoo idlay doonaa muuqaalkan. Ciyaartan ayaan kasoo duubi doonaa muuqaalo iyaguna aad iyo aad u xiiso badan. Cabdixaafis, soo dhawow. Galabtay cayaartan ee ka dhacaysa magaalada Xiriiro, see kula tahay dareenkaaga?
Saaxiib, horta aad baan idin salaameynaa. Waa barta iyo youtuberka Qaanuuni baan idinka soo hadlaynaa. Maalmahan waxaan ku sugnayn magaalada Xiriiro. Galabtii waxaan daawaynaa cayaar qurux badan ay wada dheelayaan laba kooxood oo ka kala socda magaalada Xiriiro iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajeynaynaa in garoonkan galabta ay ka qabsanto kubad qurux badan, walaaltinimo ku jidho, gacaltooya ku jidho, sida quruxda iyo sharafta iyo milgaha badan ay usoo dhaweeyeen dhalinyarta, in insha Allah kubad qurux badan ay kusoo dhaweyn doonaanin. Marka insha Allah waxaan filayno waa kubad qurux badan aan ku raaxaysano insha Allah, saaxiibayaal.
Iminkana waxaa garabkayga jooga tababaraha kooxda Halgan FC Xiriiro. Saaxiib, soo dhawo, magacaada ku bilaabay marka hore.
Waa dhowahay saaxiibka Cali, saaxiibka Qaanuuni. Waxaa galabta xagga ka dhacaysa ciyaar u dhaxaysa Halgan FC Gaalkacyo iyo Fuluuja FC Gaalkacyo, Halgan FC Xiriiro. Waxaan ahay anigu tababaraha FC Xiriiro ee Halgan. Waxa waaye Xiriiro intii ugu dambeysay hadda gudaheeda waxay magaranaysaa imsha intii ahayd waxay martigelisay Xarfo oo naadi ka socda iyo laba naadi oo Gaalkacyo ka socda. Naadiga saddexaad waaye. Inta badan waxay martida aad bay ugu fiican tahay. Waxaan rajeynaynaa inaan galabta ciyaar qurux badan ciyaarno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Hagaag, ma rajaynaysaan in samadii qorshaysan yahay, maadaamay waqti xagaa tahay, in aad furi doontaan koob, maadaama magaalada magaalo balaan tahay, shacbiyadeedu aad u weyn tahay?
Koobka insha Allah waa furaynaa. Weli waxaa kasoo qayb gelaya magaalooyin koox magaranaysaa hareereysan magaalada Xiriiro oo magaalooyin badan ilaa lix magaalo aan hadda magacyada sheegsheegayn. Koobka waxaan ugu talagalnay inaan bisha kale barkeeda furno. Hadda waxaa kama dhinaba insha Allahu tacaala. Dad badan baa kasoo qayb gelaya, magaalooyin baa laga imaanaya iyo naadiyaasha Xiriiro oo markasta magaranaysaa meenka ah magaalada markasta oo ciyaara wayna qayb gelaya insha Allahu tacaala. Koobkan si qurux badan buu noogu furmaya, noogu dhammaanin doonaa insha Allah.
Okay, magaalada imise naadi baa garoomada timaada oo safata?
Adiga magaalada waxaa ka dhisan insha Allahu tacaala lix naadi.
Saaxiibayaal, waxaa taagannahay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa maqrib. Sida aragtaan, cayaartii aynu galabta halkan ka duubayna way dhamaatay, waxay kusoo ilaatay 1-0, halkaas oo ay ku badiyeen magaalada Xiriiro. Cayaartan waxay dhex maraysay naadiga FC Halgan Xiriiro iyo Fuluuja Gaalkacyo. Halkan waxaa garabkaya taagan tababaraha ee kooxda Fuluuja Gaalkacyo. Saaxiib, soo dhawo, magacaaga noo bilaabay.
Wallaahi bilaahi saa magacay waa Maxaa Shine, degmada Aishe Xariiro oo galabta la dheelanay oo dhigeena badiyaa waa bahdeen. Dee meesha waxaa loo yimid waa bulshada inay isdhex barato, ay dadku isdhex galaan. Dee wallaahi dee si wanaagsan waa noo soo dhaweeyeen galabtana. Dee ayaga dhigeena guusha haysay. Guul laba nin ma wada guulaystaan, dee mid baa guuldaraysta. Dee guuldarada waa qaadanaynaa, dhigeennaa badiyey, waana dee xaggan waa ugu hambaliyeynayaa Degmada Xiriiro oo galabta 3 dhibcood 1-0 lagu qaraacay. Muhiimadda khalaadeen anagu dib baa ka soo sixi doonaa, safaro badan baana sugaya. Marka hal dhammaantiis waxay ku xiran tahay meeshu way guulaystaa waa bahdeen oo waan hambalyeynaya Xiriiro.
Deegaanada kale aa sii martaan jeceshahay maxaa ka mid ah?
Wallaahi degmo meelo badan waa noo qorshaysan yihiin, Booraan iyo Dhahar iyo Galool xaggaas iyo Buuhoodle waa u soconnaa intuba. Dee insha Allah tan iyo in ka wanaagsan inaan sii helno. Kubadda cagtuna waa
Cadaan iyo madow.
Cadaan madow. Mar walba dadku waa inay isbartaan baa xagga. Marka xaggan waan ugu hambalyeynaya FC Halgan.
Insha Allah guulo fara badan baa rajeynaysaa.